Waqti uun baa nagu dheeraatay mooyi, labadeenna waa sidaa bay ahayd.
Haye, thank you hooy macan, waan soo wada xiriireynaa insha Allah. Allah kuu barakeeyo. Annaguna waanu kula jirnaa. ያንተ ስም ማን ነው?
እኔ መጀመሪያ ስሜ ዘሪሁን መኮንን እባል ነበረ።
ዘሪሁን መኮንን።
አሁን ዘከሪያ ነው።
ዘከሪያ።
ዘከሪያ።
Okay.
ዘከሪያ ነው።
Wax wanaagsan. Saaka jarmaadadayada aniga iyo Faaxaan halkan ayaan ka bunaynaynaa. Waxaa idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu quruxda badan ee ka jira gudaha caasimadda, oo hooyo muslimada iyo qoyskeedii oo dhammaystiran, saygeedii iyo ubadkeedii oo qaatay diinta Islaamka. Si aan u dhiirigelino, uga soo bunayno, idinkana idinla socodsiino sheekadeeda, si aad uga camirtaan meheradda una dareensiisaan naxariista iyo quruxda diinta Islaamka in lagu soo biiro ayaanu diyaar nahay. Midnimada iyo kalgacalka qoysku mararka qaar waxa ay keentaa inaan lagu kala harin talooyinka kuwa ugu ad adag, taasi oo ka mid ahayd qof Kiristan ah inuu qaato diinta Islaamka. Hooyo, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa.
Maasha Allah.
Magacaa ku bilaabaya.
Magacaygii hore Haymaanood baa la yidhaa. Iminkana Haa waa la yidhaa. Aniguna reer Jijigaa nahay. Dhalmadeedu waa 01 weeyaan. Hooyadii aabaheenna waa reer Jijiga weeyaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, diintiina anagu waan ku farxansannahay. Idna qasbisana ma jirto, annagunbaa toos reerkaygii dhannaa galnay. Marka waa khayr.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Hooyo, waxaad ii sheegtaa, maadaama ood Jigjiga ku dhalatay, Jigjiga ku barbaartay, ubadka ku dhashay, wixii ugu wanaagsanaayeed is leedahay diinta Islaamka intaad ka aragtay bay kugu kaliftay inaad diinta qaadato?
Naxariista weeyaan. Naxariis way leedahay. Wallaahi way isku gargaaraan. Ani dee reerkaygii dhanna way joogaan. Anaa saxaabkaygii walaalahay waa Soomaaliya, Muslim weeyaan. Ilaa iminka daqiiqadaana garabkayga waxay joogaan waa Muslim. Marka in badanna waa la weydiin jiray Haymaanootey, in badanna aad waad asturan tahay, diintii maad qaadatid? Haye, xilligii Ilaahay waqtigii gaadha bay noqotay. Iminkana maasha Allah.
Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Ka waran, sidee kugu suuro gashay, maadaamaad adiga niyadaada kusoo dhacday inaad diinta qaadato, inaad saygaaga iyo carruurtaada ka dhaadhiciso?
Dee dhaadhicisii dee waxaan nidhi uun odaygaygina waan la hadlay. Anuu waxaan isku gursanay, anu aruur yar baan isku gursanay, anigoo 14 ku jiraa isku gursanay. Iminkana waxaan maranaa 35 baan maraynaa. Marka wadaadkiina waxaan dee isagiina in badan Muslimubu la shaqayn jiray. Marka isagiina sidaydii waa la wadi un jiran, waqti uun baa nagu dheeraatay mooyi, labadeenna waa sidaa bay ahayd. Marka wadaadkiina waxaan nidhi dee imika hooyo aabbo ma haye, adigu xaq waxaad igu leedahay odaygayga waa adiga. Marka diintii Muslimka waan raacayaa, waa sidee laba diinna isku noqon mayne, maadi raaci baan ku nidhi. Marka walain wuu fikiro, waan ku raacayaa.
Insha Allah, haye.
Wuu yidhi. Caruurtaydina saa baan u sheegay, way ogolaadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Imse carruuraad dhashay?
Anu afar baan dhalay.
Afartuba may ku ogolaadeen?
May, labadii xaas bay leeyihiin. Kii weynaanankaygii iyo labaad xaas bay leeyihiin, bay iguma raacin. Labadii anaa hayay bay raaceen.
Labadii yaryaraaba adig?
Haa.
Insha Allah, iyagana waxaan rajeynaya inay kusoo raaci doonaan, iyaga iyo ubadkooduba inay kusoo raaci Maasha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ka waran meheradan baad furatay ee lagu sameeyo cuntooyinka quraacda iyo bunka, sidee dadku kuula soo qabsadeen adu shaqadu say u socotaa?
Shaqada imika wallaahi anigu odaygaygana shaqo ma leh. Imisaasanoo isagu guriguu joogay, anaa shaqo ma lahayno. In badan waan shaqayn jiray. Dadku way garanaya, markay arkaan way garanayaan. Marka shaqadiina waan ka joojiyo, gurigaan fadhiyey. Gabadhan gurigii ay lahaydna wallaahi walaalo isku nahay. Markaa dharaar gurigeed baan u tagay. Markaa Khadra Qaliilaa la yidhaa. Markaa Khadraay dee wata shaqana ma hayno, odaygiina sabaan fadhinaa, maxaa talaa? Markaan idhi bay tidhi, dee imka waxaan kuugu qaban karaya furaha ahoo orodoo dabshid bay tidhi.
Shaqayso.
Shaqayso. Markaa intaa yaroo Ilaahay wuxuuna siiyey wata waan iska wadwadaynaa.
Waa si wanaagsan hooyo, maadaama qoyskii aad markii hore aad guryihii aad deganiday kasoo gurteen, hadda halkeed ku nooshiin?
Iminkaa gurigii kaygii weeyaan. Markaa gurigii waxaan ku jirnay dhaxal bay ahayd. Dhinacna waa walaalkay edaday dhashay, habaday dhaxal bas waa dhaxal weeyaan. Dhexdood baan fadhiyey. Marka kolkas haddaad muslinto kalaaf baa iman.
Haa, khilaaf baa iman.
Markaa dhexdood ka bax baan idhi, saan baa dhexdood ka baxnay. Iminka waxaanu degannahay mataanaha geedka jeelkii.
Guryuhu kira miya?
Waa kiro. Kanba iminka hadduu Ilaahay yidhi markuu kuu barto dee kolkasaa waa kiro, waan bixin karaa.
Sax.
Imanka intaan furnay waa 3 bilood. Marka haddii xaaladii fiican noqotona, iyadina inta kira intaan bixiyo weeyaan.
Haye, waa si wanaagsan hooyo, aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa garabkayga bidixda fadhiya hooyo Xaawo saygeedii oo isaguna ahaa midka ku raacay go'aankii wanaagsanaa ay qaadatay. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya, adeer.
አፋበሺ።
Haa, caadi wey.
አሰላሙ አለይኩም። እኔ የመጀመሪያ ክርስቲያን ነኝ። ከባለቤቴም ጋራ ወደ 30 ወደ 40 አካባቢ ይጠጋል አብረን የኖርን፣ አራት ልጆች አለን። እኔ እስከ እዚህ እድሜ እስከምደርስ ድረስ ከሶማሌዎች ጋር ነው የምሰራው፣ ከኢሳቆች ጋር ነው እየሰራ ያለሁት። እነሱ አላህ ዘሪው ነው ይህ ሙስሊም አብረን ያለ ነው ምስሉ እግዚአብሔር ቀጠሮ ይድረስ እል ነበረ። አላህ ቀጠረዲ ሀጋዶ ኦረንጅሬ ያቺ ቀን ደግሞ ሆነች። ቀጠረዲ ወይ ጋደይ ሙስሊምነት ጃልኪ በፍቅር ነው የተቀበልነው እኛ ሙስሊምን እና በሙሉ በቃ ጓደኞች ሁላ ደስተኛ ናቸው። እኔ ራሴም እና ፍቅር የሚባል ነገር በሙስሊም ውስጥ ነው ያየሁት። የሰው ፍቅር ምን ያክል ትልቅ እንደሆነ እዚህ ሙስሊም ትሆንኩ በኋላ ትልቅ ትንሹ እኩል የሆነበት እምነት ይህንን ነው ያየሁት እና በጣም ደስተኛ ነኝ። እኔ በጣም ፍቅር ያለው እምነት ነው። ሰላቴም እየሰገድኩ ነው። በትክክል ሰባቱንም ጊዜ እየሰገድኩ ነው። አልሐምዱሊላህ።
ያንተ ስም ማን ነው?
እኔ መጀመሪያ ስሜ ዘሪሁን መኮንን እባል ነበረ።
ዘሪሁን መኮንን።
አሁን ዘከሪያ ነው።
ዘከሪያ።
ዘከሪያ፣ ዘከሪያ ነው።
እሺ፣ አመሰግናለሁ። አልሐምዱሊላህ፣ Ilaahay bay mahad oo dhamay u sugnaatay. Ugu dambeyn hooyo, waxaan sidoo kale anaguna kuu rajaynaynaa in ubadkaaga qaybta kaa dhiman, maadaama hilibkaaga yihiin oo dhashay, ay diinta aad jeclaatay eed soo raacday ay soo raacaan. Bal adigu ugu dambeyn dareenkaaga farxadeed iyo waxaad bulshada u diri lahayd fariin.
Dee anuu iminka dee iyaguba horta kuwa kale weli dareemkaygii garan maayaan, iman yar way xanaaqsan yihiin.
Aad iyo aad.
Ya reerkaygii dhannaa walaahi wada xanaaqsan yihiin. Ilmihii labada aruurtan dhalay bee ma sheegayo, inta yimaadaan baana ii eegin. Ya labadan tii inankaygii dhala, anagu shan baan isku nahay. Shanteennii waan ku faraxansannahay. Ilaahayna xilligii xanuunsinaya oo garan mayno, wayna raaci karaan. Kaa dee kaa niyadeen waan ku haynaa.
Aad iyo insha Allah.
Ya Annaguna dee walaalaheenii waa muslin. Anugu waxaan dee anugu weligay baa saan baan asturanahay. Cid imika markay arkaan ba way nii sheegi doonaan. Ya anu jeed gabadha ma Soomaali ma muslim ba mise Christian saba laisku hadli jiray. Ya maantana annagu xanti doonna ma nihin, lacag doonna ma nihin, diintii annaga jeclaanay. Ya marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay mahadi.
Haa.
Ugu dambeyntii waxaan rajaynaynaa idinkuna insha Allah inaad ducada soo raacin doontaan in hooyo Xaawo labadeeda ubadkee dhimana ay diinta Islaamka soo qaadan doonaan. Ugu dambeyntii fariintaan bulshada la wadaagaya waxa weeyaan, si aynu u dareensiino kalgacaylka iyo naxariista diinta Islaamka, waa inaynu qoyska si qurux badan usoo dhaweynaa. Sidoo kale dhalinyarada kala duwan ee ka qureecda meelaha kala duwan, sidoo kale bunka aadka u caba, waxaan hadda u tilmaamayaa halkan oo aan rajeynaya insha Allah inay camiri doonaan hooyo Xaawona si fiican Shacbiyad ugu noqon doonaan oo meheradeeda iman doonaan, Bunkana ay ka cabi doonaan.
Ilaahay yidhi. Maasha Allah.
Halka meheradu waxay ku taalaa meesha uu ka baxo tagsiga airportka taga ama masaajidka Haashim dhabarkiisa. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaa idinla wadaagi doonaa nambarka hooyo Xaawo. Garab istaag, caawimaad iyo heer gaadhsiin, iyo sidoo kale in lagu daro in meheradeeda loo sii weyneeya. Fariinta u dambeeya aan raacinaya waxa weeye, cid kasta oo bixisata sadaqada oo ku bixisa qof muslina inay meel gaadhsiiso, waxaan ku darayaa in qoyskan la siiyo guri ama sidoo kale loo dhiso guri ama loo kareeyo, kolba sida ay suuragal ku tahay. Fariintaas baan diri doonaa. Qof kasta oo doonaya inuu sadaqa baxsadana insha Allah waana la soo xidhiidhi karaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Thank you hooy macan, waan soo wada xidhiidhaynaa insha Allah. Allah kuu barakeeyo. Annaguna waanu kula.